Fiiri, Soomaalida kula kulmaysa, fanaaniin baa loo yeeray. Wuxuu yidhi eega inaan imaadaan raba. Waxaa yidhi noo sawir, ma imaanaysid, you are not invited, cid ku casunta male. Wallahi waa loo diiday. I was there, aniga waan joogay. Farxiyo Kaba Yara, gabadhaan abtigu ahayn baa lagu casumay. Kaba Yaraa timid. Haddaadan i aaminayn, Kaba Yara page-keedaad ku arkaysaa xafladda. Maanta inuu caytamo waxaa keenay, shalay waxaa lagu yidhi noo sawir walaalaha, noo imaan, naga bax baa la yidhi. Dukaanka naagtiisuu tegey. Eega waa la cusriyey Majeerteen gees maya. Xaflad dambe, aroos dambe oo Minnesota ka dhacay. Hadda waad gaajootay, 2 bilood baa iscelin la adag. Fiiri, waa November iyo December iyo January, waa 3 bilood baa iscelin la adag. Minnesota way kaaga dhammaatay. Minnesota waa state-aan annagu maamulna, annagaa rangarayna. Kowdhe maama, waa dhooqaysanaynaaye, bal Maamalyuuna fikirkaaga qaado. Waxa ka wadaa, sorry abaaye Malyuun, suldaamadda ummadda Soomaaliyeed, gabadhi laandheeraha ahayd, soo dhawow. Arbara waa kuu dhiibayaa.
Haddaad dhooqaysanaysaan, anigu haddaad dhooqaysanaysaan
Hamaya, fikirkaaga dhiibo, fikirkaaga dhiibo.
Maya, haddaad dhooqaysanaysaan oo naagaha waa dhooqaysanaynaaye, Maamalyuun deji, Maamalyuun waa idinka deganaysaa. Inta dhooqaystaan idinku haaswasinina.
Haye haye, suldaan waaye. Admiraalow, sii daa madaxweyne.
Qaali maamooyinka iyo xaaladuhu ma ogtahay, cirkaasay aadaysaan, diyaaraduhu waa kacsan yihiin, beelashaa la dhuuqsan. Ni horta xalay dagaal baa bilowday, qaxi Xamar ma maqli jireen? Qaxi Xamar baa xalay dhacay, meeshii tigtaaga ahayd dukum daakum baa layska dhigay. Horta waxaan u imaanayaa afqalooc, midgaankan midgaanku dhalay, afka ama dacariish dumay ee afka qalloocsan. Xalay calaacal iyo oohin iyo hogayoo ba'yay iyo waa lay cayrsanayaabuu bilaabay midgaan. Midgaan dhalay, qof ahaana bahdilan, wiil yara uu dhali karo oo 15 jiro oo 20 sano isagoo raabka qaadaya dhashay baa ku bajiqiyey, istaagga kaa riday oo buraanburkii iyo wixii aad wadatay kaa daadiyey. Midgaan iyo midgaanku dhalay, qalbigaa ku jabana, reer Majeerteen la yidhahdaad ku saftay. Majeerteen xaggees ku aragteen waryaa? Nation landheeraha oo tiro badan oo 10 qaaradood degan oo gangaystaris ah oo xansharaad ogaadeenka u yaqaano rarta oo sumad ku dhiga waraahayn iyo sarin. Sumadda arigaanu ku dhignaa ogaadeenka, macatangeela kuma dhigno. Waanu iibinaa, inta isku taxno baanu iibinaa, qunsuliyadda gara waanu geynaa, halkaasaanu Mingista Xayle Maryam iyo Korneel Samanguul baanu u geynaa. Makeela laga dejiya intaanu diyaarada ku rarna, garaw uga rarna. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, annagoo ku iibsana oo ku yuusgarayna baad waxaa bilowda reera Majeerteena. Daahir Calasow baa xala u cararnay. Daahir Calasow kii inta bareeda laguu geeyey, lagu yiri halkaasuu degan yahay, iska celi ninkii islaantaada caayiyey weeye somaha aad ka soo cararnay. Big baa soo tiri kuwa birta cuna, kuwa kalgasha tiimkaazow waa wahdi. Markii bareeda lagu geeyey oo lagaa soo kaxiyey Germany, shan wiil baa kusoo raacdo, ku tiri cidda Daahir wehelisa annagaa dhabayno sharciyada iyada iyo wejigayagaba dhiganaynee, ninka iska celinin iska dheh. Meheradaasu ku jiraa le Daahir warkaa waa soo kala wareegay, booliis baa ag taagan, waa la waardiyeynayaa. Saasaa inta loo fiiriyey baa la war nacladii Ilaahay kugu dhacdaye, 58 kiilo weeye Daahir Calasow, waa qofka xunka nicda iyo guska la ege, orod ku tumo, 300 oo kiilaa tahay. Maya, qof baan usoo kaxaysanaya, waa laabanaya. Markii lasoo tago meel dhex la marayey oo Switzerland la tegay, haddana wuxuu bilaabay inuu yidhahdo dib baan u laabanaya. Daahir waa iska celinaya, waa lasoo laabtay. Jarbi waxaa lagu soo laabtay meesha la yidhahdo Holland. Ninkan waxaa iska dhaalayay, dib buu usoo cararay. Adigoo afqaloocan oo aan cidi wax iska oran karin oo jilicsan oo maalin walba lagu cayrsanayo, inaad halkan ka qaylisid oo ka caytantid aday bahdil kugu tahay, sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo qofnimadaadayna dhaawacaysaa. Markaad nin celebrity tahay oo aad meeshaan joogtid, waa inaad garanaysaa waxa kugu soo laabanaya, waxa adiga dhibaatada kugu ah, waxa ceebta kugu ah. Wiil yar oo aad dhali kadho 20 jir ah, raabkii iyo fankii kaa cayrsaday, qabiilinimadaadi ku ciyaaray, qofnimadaadii burburiyey, adigii dukum daakum kaa dhigay, inaad xala qolka fariisatid Sakariya oojiyo higis oo kurtuna oo nus mitra oo halkaa aad ka calaacasho ka oydina, waa lagu badayniyo. Waxaad adigu iska keensatay maahan, waa lagu kalifaya, waa lagu bajiqinaya. Seedaba dhaqankayga annaga maahan gabdho iyo wareedha adiga ii kaadi, maxaa la qaylinaysaa? May maqlaysaa? Dacaarka Puntland muu naga geli, waa nawaalaya. Seedaba annaga dhaqankayaga ma ahan gabdho iyo meelaha in la iska soo galo, birmigeydada, waxyaabo noocaasa. Annagu dumarku xaafadahay noo joogaan, waanu ixtiraamnaa, madaxaanu ka dhunkanaa, halkaa baashaalaan maraanaa. Markaanu dagaalamayno labbaanu naho, furimahaanu tagnaa, ciddaanu rabno surkaanu kala jebinaa. Naasir Cige iyo gabadh in adeertiisa wax ka dhexeeyaan baad wax ka dhex aragtaa.